Dalkaaga waa inaad adigu u dhimato, ma aha dalkaagu inuu adiga kuu dhinto. Waxaan u jeedaa, ha odhan dalka adigu u dhimo, waxgeli, waxtar, laakiin ha odhan dalku waa inuu aniga ii dhintaayo, haddaan anigu wax waayo dalku waa inaanu jirin. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynaha qaranka, golayaasha saddexdaa oo wasiiradu ugu badan yihiin maanta, madaxda kale gobolka loo martida yahay ee madaxweynaha gobolka iyo nooc kastoo ay yihiin, hase yeeshee munaasabadda waxa leh waa idinka, waa ardayda qalin jabinaysa, waa waalidiintoodii ku soo tacabtay, waa ardaydaa soo dhididay ee soo dadaashay. Kow, halkaa marka laga gudbo, xigmaddii iyo hadalkii badidoodii waa la bixiyey. Camuud iyo idinkaa isku soo baxay. Camuud waxaad nasiib u hesheen oo ay iyana nasiib u heshay, waa meeshii secondarygii horreeye laga bilaabay, dugsiga dhexena ha u joogee, waa meeshii laga bilaabay sayniska. Berigii hore Suudaan baynu xidhiir la lahayn, Carabi iyo Ingiriisidaynu korkorjay. Marbaa waxaa la waayey macallimiin saynis dhigta. Camuud baa lagu bilaabay, halkaasay ka yimaadeen. Waxa weeye waa taa waxyaalaha la yaab kale markaa aad leedihiin. Waxa weeye madaxweyneyaadii dalka soo maray saddex way ka baxeen Camuud bay ka baxeen, oo waa saaxiibadiina, waa ardaydiinnii dee sidii idinku aad wax u baranayseen bay u barteen. Weliba iyagu boarding bay u badnaayeen. Madaxweynaha ugu horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Calina markii uu soo dhammaystay waxbarashada, dhiisaygii u horreeyey buu ka noqda ee wakhtigii xorriyadda. Maxamed Ibraahim Cigaalla dee prime ministerkii dalkaba buu ahaa. Horta markaa Camuud sidaasay taariikhda u tahay. Waxaa la yaab leh shanta dal ee Soomaaliyeed, sida warbixinta aan ku hayo, waxaa ardayda maanta joogta ee 1240-ka ah reer Somaliland ha u badnaadeene, afartii dal ee kale waxba. Halkaana waxay ku tusaysaa miisaanka iyo sharafta ay leedahay. Waxaan ka markhaati furayaa, yacni sidii guddoomiyuhu uu idiin sheegay, haddaanu tacliinta sare nahay inaannu ku raacsan nahay in saddexdii tiir ee marka la graduate gareeyo la dhammaystiri jiray ee waxbarashada, waxbaridda iyo qiimaynta, qodobka koowaada, cilmi baadhista iyo muhandasi soo saaridda, yani wixii cilmi baadhista ee laga hadlayey, iyo qodobka saddexaad oo ah adeega bulshada, inaad intaba aada dhammaystirteen. Taana waa idinku tahnadaynaynaa. Haddii intaa aan ka gudbo, maanta ardaydiinnani waxaad u diyaar tihiin marxalad baad ka gudubteen oo marxalad kale ayaad u gudbaysaan. Waxaa loo baahan yahay runtii inaad ka fekertaan saddex mudnaanood nolosha cusub ee aad bilaabaysaan. Shayga koowaad waa inuu idin noqdo wax aada u muhiima, deg degna ah, waxaan la yidhaahdo important and urgent, priority number one. Priority number two waa inay mudnaanta labaad idiin noqoto wax degdega laakiin aan muhiim ahayn, urgent but not important. Ta saddexaadna waxa weeye wax important ah oo aan degdeg idinku ahayn, important but not urgent. Saddexdaasaad ka fikeraysaan haddii aad tihiin ardayda maanta halkan ka qalinjabiyo tiradaas la eg. Waxa la yaab leh dhakhaatiirta maanta halkan ku qalin jabinaysaa ee 27-kaa sano iyaga qudhooda inay yihiin waa dhakhaatiirtii ugu horreysay ka qalin jabiya dalka ee meel walba jooga. Marka Camuud waxa u gaara, sidii la sheegayey, iminka Somaliland qura ma aha, sidii Red Crosska, dhakhaatiirtan la yidhaho Red Crosska ee xuduud walba jooga.
In meel walba Camuud ay joogto la odhanayo macallimiintu Camuud bay ka soo baxeen, dhakhaatiirtu Camuud bay ka soo baxeen. Laakiin waa idiin sheegayaaye, guddoomiyihii waxaan aasaasay, Professor Saleebaan, Camuud kamuu bixin, Camuud kamuu bixin. Wuxuu ka baxay secondary Sheikh buu ka baxay. Isagoo form one buu halkan ka tegey. 75% wuxuu ku qaatay Shiikh. Markaa Shiikh qudheeda dee xusuusnaada oo waxaad tirahdaan waa halkii uu ka soo baxay guddoomiyaha iyagii. Marka runtii mar labaad iyo mar saddexaad baanu idin tahnidaynaynaa. Waxaan qiyaasayaa dareenka labada mudane, madaxweynaha iyo Axmed Ismaaciil Samatar. In badan bay halkan bariis ka cuneen boarding iyagoo ah. Waxa weeye dareenka ay u muujinayso ayaa la yaab leh. Kolley iyagaa Samatarna waa cabiray, madaxweynuhuna waa cabiri doonaaye. Markaa horta role modelka aad ku fadhidaan waa kaa. Okay, markaa waxaa laydinka doonayaa oo jaamacaddana laga doonayaa qualitygii sidii loo sheegay inay sii kordhiso. Quality waxaa la yidhahdaa fit for purpose, waa wax ka tarjumaya mudnaanta iyo baahida ummadda. Wayna qualitygu u noocaa noqdaa. Cilmi baadhistuna waa sax in kor loo sii qaado. Afka Ingiriisida oo medium of instructionana waxa weeye inaad idinkuna sii kordhisataan, maxaa yeelay sidii Professorku Shaleb aan sheegayey, qishkaad kaga maarmaysaan oo idinku iminka waad ka gudubtaan, laakiin dee waxaad u gudbi doontaan scholarshipyada iminka lagu tartamayana. Waxaan u malaya malaa tii sanadkan idin dhaafte, dee sanadka dambe iyo wixii ka ilaa PhD u diyaargarooba mar haddaad qoladiina waliba masterska dhammaysta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa idiin ducaynaynaa, waa idin tahniyadaynaynaa. Waxa weeye laakiin mid xusuusnaada: waddan baad wax ku barateen. Haddii adhi iyo geel loo bedelo waxaad wax ku soo barateen, waxay noqonaysaa wax point something something something. Dalkan aad wax ku soo barateen ee juqraafigiisa iyo historygiisa iyo gobonimadiisu dhammaystiran yahay, waxaan idin odhan lahaa inaad si gaar ah aad danta guud aada uga shaqaysaan. Nin odaya oo siyaasi ah oo madax dalka noqday baa wuxuu yidhi: "Dalkayga, dalkaaga waa inaad adigu u dhimato, ma aha dalkaagu inuu adiga kuu dhinto." Waxaan u jeedaa, ha odhan dalka adigu u dhimo, waxgeli, waxtar, laakiin ha odhan dalku waa inuu aniga ii dhintaayo, haddaan anigu wax waayo dalku waa inaanu jirin. Saasaan idinkaga baxayaa. Waad mahadsantihiin.